Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Somali Channel oo isbuuciiba xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga. Barnaamijka isbuucan waxaa idiin soo saara halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Xaashi Nuur, waxaana igala qeybgalaya Brofesor Maxamed Siraaji Canshuur oo ah khabiir waxbarashada dalka Soomaaliya kusoo jiray muddo ku dhow 50 sano. Mudane brofesore, kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي دعانا إلى الإيمان وأهدانا بالقرآن واستجاب دعوتنا بالفضل والإحسان. يا ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله، بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله، كما تفضلت وأنعمت وتباركت. وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد عبدك ورسولك حبيبك وخليلك أفضل المخلوقين سيد المرسلين وخاتم النبيين إمام المتقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المتمرة على تعاقب السنين، وعلى أصحابه خيرة أمة وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وصحبه أجمعين ومن تمسك بسنته وهدى بهديه إلى يوم الدين، وعلى سائر النبيين والمرسلين وعلى سائر الصالحين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد. Kusoo dhawaay barnaamijka, tafadal.
Waa mahadsan tahay brofesore. Barnaamijkeena maanta waxaan ku jeexjeexi doonaa inta uu socdo waxbarashadii Soomaaliya guud ahaan taariikhdeeda, haddii ahaan lahayd formal education iyo mideyntii waxbarashada formalka ah, tacliinta sare, xaaladihii burburka iyo wixii ka dambeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa ka hor inta aadan arrintaas u gelin, bal dadka daawanaya TV-ga Somali Channel inaad la wadaagto taariikhdaada oo kooban.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu nolosheeda oo dhan waxay ku salaysan tahay macalinimo. Waxbarashada dugsiga hoose waxaan ku dhashay magaalada Waajid. Dugsiga hoose Waajid baan ka soo dhigtay, dugsiga dhexana Kolleeji Baydha baan ka dhigtay, dugsiga sare Enteg, macadkii tababarka macalimiinta ee Enteg oo Maraykanka iyo wasaaradda waxbarashada maamuli jireen. Markii dambe kuliyadda waxbarashada Lafoolaan ka baxay. Markii dambe Jarmalkan masters ka soo qaatay, dabadeed macalin baan ka noqday kuliyadda waxbarashada Lafoole. Jaamacaddana, maamulada jaamacaddana, marna xiriirka dibaddan joogay, marna siyaasaddan joogay. Markii dambena hormuudkii kuliyadda waxbarashada Lafoole ayaan ka noqday. Nolosheeda badana macalimadaas 1968 baan macalimada bilaabay.
1968-dii.
Mahadis weeye. Dadka Soomaaliyeedna wax barayay. Haddaynu waktiga la joogana macalinimadii unaan ku ekahay, anuu wax kale oon galgalay siyaasadii waxa ima jirto. Ilaahayna waa ku mahadinaya.
Waa mahadsan tahay brofesore. Waxaad sheegtay 1968-dii inaad soo bilowday macalimo. Waxaan rabaa marka inaan bal wax kaa weydiiyo waxbarashadii formal educationka ama waxbarashadii habeysneed ee dalka. Bal ka waran siday ku bilaabatay, heerka ay gaartay iyo guulihii laga gaaray.
Wallaahi markaan runtii taariikhda waxbarashada Soomaaliya markaan taariikh ahaan usoo koobo, taariikhda waxbarashada Soomaaliya wixii gumaysiga ka horreeyey ilaa 1800, 1700 waxay ahayd googoos, haphazard. Yani waxaa weye dad yar oo faraku-tiris ah. Waxay u badnaydna dadka wax soo bartay maadada diiniga iyo luqadda carabiga ah. Matalan wadaadadii maxay ahayd Sheekh Yuusuf Koyneyn, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wadaado fara badan, Sheekh Aweys. Yani maadada ay soo barteen maado diini ah oo sharci ah, luqadda carabiga dadku intii badnaa faraku-tursi ahaa. Waxbarasho habaysan oo nidaamsanna ma jirin. Waxay u badnaayeen maadi diini ah.
Mathalan sayidka awowgiis Sheekh Xasan Harar buu wax kusoo bartay. Harar waa meel diinta aada kusoo bartay. Markii dambe wuxuu usoo wareegay Soomaaliya, Baardheere, diinta dadka fidin jiray uu kamid ahaa. Maxay ahayd iyo cilmi luqada Carabiga, intaasay u badneyd googooska waxbarashada dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta. Markaa maaragtay, markaa nidaamkii gumaysiga markuu yimid, nidaamkii gumaysiga waxaa jirtay markaa, markuu nidaamkii gumaysiga yimid ayaa waxbarasho maaragtay formal ah oona weli aada u habaysnayn. Xagga waqooyiga waa ka habaysnayn, Ingiriiska ka habeeyey. Halkan koonfurna Talyaanigii baa haystay markii damaanadda iyo wixii ka horreeyey oo Ingiriiskii markuu afartameeday haystay waxbuu ka habeeyey, laakiin waqooyigu aada u habeeyey. Waxaa waxbarashada dadka reer miyi bay ahaayeen, Soomaalidu xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxbarashada waa lagu baryi jiray maaragtay inay waxbarashada tagaan. Marka waxaa aabba u noqday waxbarashada waqooyiga iyo koonfur Maxamuud Axmed Cali iyo Macalin Jaamac ayaa aabbayaal u noqday. Maxamuud Axmed Cali iyo Maxamuud, the two fathers of education Soomaaliya labadooda ay ahaayeen. Iyagaa ku dadaalay dadka ku dhiirigelinaya inay waxbarashada tagaan oo ay waxbartaan, waxbarashadan formalka oo caadiga ah. Marka halkaa iyada nafteeda waxay ku ekeyd heer intermediate bay ku ekeyd waxbarashadan waqtigii gumaysiga. Heer marka waxba intermediate ka baxo, shakhsiyaad kooban baa loo diri jiray, maxay ahayd, dibadda loo diri jiray. Halkaasay maaragtay, halkaasay iyagoo aanan tacliim formala qaadanin bay secondaryga 2 sanay ku dhamayn jireen, jaamacadihii bay soo dhamayn jireen. Nimankaasa markaa iyagoo jaamic ah ugu horrey 19 Doctor Gabayow ayaa kamid ah dadkii ugu horreeyey oo maaragtay, iyo Abukaata Xasan iyo maxay ahayd, Allah u naxariistee, Shariifkii maaragtay dhintay oo maaragtay yaa dadkii ugu horreeyey oo Talyaaniga ka yimid oo maaragtay xaggaasna waqooyigana qof qof baa ka imaan jiray Maraykanka oo afartameeyadii baxay oo la yidhahdo
Halkaas haddii aan su-aal ku dhex darsado, dadkaasi intermediate-ka uga bixi jiray waxbarashada dibadda loo qaadi jiray, dalalkee loo qaadi jiray? Yaase fangaraynaya oo inay baxaan mas-uuliyaddaasi yaa lahaa?
Waxaa weeye qofka markuu ka baxo dugsiga intermediate-ka, qaarkood elementary baa lagu qaaday. Macalimiin markii saddex heer oo macalin baa jirtay markii horeysa. Macalinka dugsiga markuu fasalka saddexaad dhigto yaa macalin tababar yar oo 6 bilooda la siin jiray, markaasa macalin laga dhigi jiray. Macalinkaas waxaa la oran jiray, waxaa waaye macalin incaricata la dhihi jiray, macalin incaricata wey. Qaarkoodna markay fasalka shanaad gaaraan Itaaliya loo qaadi jiray. Markay kasoo noqdaan Itaaliya, diplomata, macalinka diplomata waa la dhihi jiray. Hal sano oo ama 2 sano oo tababar oo wuxuu soo qaadanaya. Marka macalinka diplomata ayaa la oran jiray. Marka baahida jirtay awgeed waxbarashada loo qabay ayaa dadkaas fasalka saddexaadna macalimiin loogu dhigayo. Markay ka baxaan terza elementare, dee fasalkaas saddexaad ba qofku macluumaad badan ku haystay. Ama fasalka saddexaad ee tiiba Talyaan ahaa markaan dhiganayay, caalamka oo dhan taariikhdiisa iyo caalamka oo dhan juqraafigiisa waa aqaanay. Markaasu waqtigan hadda la joogo macalin baaba noqon karay oo u dhigi karay, waxaa dhigi karay. Laakiin marka iyaga waxaa waaye heerkooda waxa ay dhigayaan waxay soo noqonayaan fasalada grade 1, grade 2. Ninka diblomaatiga ana wuxuu dhigayaa gradeka shan class ba lagu, gradeka saddexaad, gradeka afraad, gradeka shanaad buu dhigayay kan Itaaliya kasoo noqdo, labada sano kasoo noqdo. Marka waxbarashada baahi baa keentay, lack of teachers, macalimiin la-aan baa jirtay. Macalimiin la-aantii ayaa waxay qasabtay in si deg deg ah dad loo soo siiyo maaragtay takhasus gaara oo Talyaaniga. Dowladdii markaa dee gumaysanaysa una qaadaysa, Ingiriiskana sidaasoo kale ahaa.
Professor, xilligaas waxbarashada luqadda ay ku baxaysay luqadday ahayd?
Waxaa weeye koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waxaa haystay Ingiriiskii, koonfurna Talyaaniga haystay. Koonfur laba nidaam baa jiray oo ku xoog badnaa. Nidaamkii systemka horta waxa lagu baranayo Talyaani buu ahaa, laakiin nidaam Carabi oo garab socda oo dowladda Masaaridu ay gacan siin jirtay badanaa, iskuullo namuudajiye ah oo iskuullo Carabi ah oo la socda oo iyadana wasaaradda waxbarashada ay nidaamisay, oo labadaba laba barnaamij ee wasaaradda waxbarashada ay wado ay tahay oo laga soo baxaa jira. Haddaad qeybta qisma Carabiga kasoo baxdidna oo dugsiga dhexe uga soo baxdidna, muctarif baa ahayd. Labadaas nidaam oo kan yara Talyaaniga yara in yar xoog badan yahay yaa jirtay markaa.
Aada umahadsantahay, professore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal intaas kaaga dhow. Waxbarashadii nidaamiga ahayd.
Xilli waxay soo gaarta la mideeyey. Midnimadaasu maxay ku timid? Say ahayd? Waxaa laga gaaray in la mideeyo?
Waxaa weeye nidaamkii waqooyiga waxay la yimaadeen luqada Ingiriisiga ah. Nidaamkii halka koonfurna iyagoo naftooda carabiga waa ku xoog badnaa waqooyiga, Ingiriisiga waxaa la socday carabiga la socday, waa garab socday. Iskuulla carabiga jiray, carabida labada meelood baa ka noolaa, luqada carabiga iyo barashada diinta labada gobolba oo ka noolaayeen. Marka waxaa weye marka halka la yimid waa la isku waafaqsan yahay nidaamkii carabiga ee diiniga ahaa, kii Talyaaniga, Ingiriiska. 1966-dii ayaa golaha wasiirada waxay gaareen in la mideeyo waxbarashada luqada af Ingiriisiga wax lagu barto. Aadan Isaaqni la oran jiraa wasiirka waxbarashada ahaan jira.
Waa gartay. Xilligaas waxaa la qaatay Ingiriis wax lagu barto. Kadib dugsiyadii dhexe iyo sare iyo waa la soo gaaray, heer jaamacadeed loo soo gudbay iyo macaahid. Bal ka waran iyagana siday ku soo bilowdeen? Waxaa jiray macad la dhihi jiray macadkii Sidam, siduu ku soo hormaray, meesha uu gaaray, waxyaabaa lagu baran jiray, bal iyagana maxaad naga.
Waxbarashada markaan ka soo hadalno, SIDAM waxaa ahayd machad maaraynta iyo maamulka qolada karaaniyaasha ah oo muddo hal sano ah yaa lagala jeeday dadka xogeymada ka noqonaya xafiisyada iyo dadka maamulka degmooyinka, administration degmooyinka, oo heer hal sano ah oon diploma laakiin intensive course ah oo SIDAM ahoo 1950-gii baa la furay. SIDAM baa la oran jiray, maaraynta maamulka karaaniyaasha iyo dadkaas degmooyinka inay maamulaan la rabo. Yani aqoonta dee markaa waa garan kartaa dadka degmooyinka xataa maamulayo hadduu ugu bato isaga naftiisa intermediate ma gaarsiinay, elementary ka baxay. Marka waxaa weeye dadka DC-yaasha iyo vice DC-ga noqonaya lagu tababari jiray dugsigaas, halkaasu markaa ku ekaa.
DC guddoomiye degmo aad la jeedaa?
Gudoomiyaha degmada weeyaan DC-ga ka wada, DC-ga waa wada garanaya Soomaalida. Waxaa markaa intaa raacsan, markaan u soo gudubno waxbarashadii markii la mideeyey, alxamdulilahi, waxaa waaye dhammaan dalkii oo dhan tii carabiga iyo maadada diiniga ma burburin, siday u socotaa, iskuulladoodii waa u furan yihiin. Middan badanaa, laakiin generally 80% waxbarashadan la mideeyey baa la raacdaa. Marka markaan ka hadalno aasaaska tacliinta sare, kuliyadda waxbarashada Lafoole 1900, kuliyadda waxbarashada Lafoole horta waxaa iska kaashaday abuurkeeda, waxaa iska kaashaday markii hore waxaa la furay macadka tababarka macalimiinta oo NTEC la oran jiray, National Teachers Education Center, ay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo wasaaradda waxbarashada. Marka in la mideeyaa la rabay waxbarashada, 1963-dii ba ardaydii ugu horreysay lagu furay NTEC. 66-diina markii la mideeyeyna way soo baxeen. Yani dugsigaas waa dugsiga waxbarashada dalka kor u qaaday NTEC. Baahidii dugsiyada saraa badatay. 1968-dii jaamacadda Eastern Michigan University Ypsilanti la yidhaah ayaa maamuleysay waxbarashadiisa academic iyo catalog iyo in kuliyad si macalimiinta dugsiyada sare baahidooda loo helo ayaa laga dhigay. Dowladda kacaanka way ku horreysay 1968-dii Lafoole jaamacad noqotay, loo aqoonsaday wasaaradda waxbarashada iyo waxaa isla gaaray jaamacaddii Ypsilanti. Kacaanka ka hor marka waxaa jirta laba maxad, macadka dhaqaalaha lagu barto iyo macadka lagu barto sharciga, oo ahaa heer maxad oo laba laba sano lagu dhiganayay, oo Allah u naxariistay Axmed Ashkir Bootani, Maxamed Saciid Samatare, profesaradii waaweynaa ay dhiganayeen oo ay ka baxeen. Marka kacaankii markuu dhashay Lafoole jaamacad bay ahayd. 1970-kii yaa kacaan ku dhawaaqay jaamacadda ummadda in la sameeyo. Establishmentada, yani furitaanka iyo jaamacadda ummadda aasaaskeeda waxay ahayd 1970 baa la aasaasay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa marka la aasaasay iyadoo ay jirtay jaamacadda Lafoole oo la aqoonsaday.
Marka waxaa loo aqoonsaday, waxaa lagu daray kuliyadda shar, waxaa la aqoonsaday labadii maxad in jaamacad laga dhigo, kuliyaddii Lafoole oo jaamacad ahayd iyo kuliyadda sharciga iyo kuliyadda dhaqaalaha ayaa jaamacadda lagu aasaasay. Saddexdaasaa lagu aasaasay. Marka 1071-kiina jaamaca kuliyadda beeraha la furay 1971-kii. Doctor Maxamuud Cabdinuur waa aasaaskeeda hal ahaado oo dadaal badan geliyey. Professor Maxamuud Cabdinuur oo PhD in agriculture ku ahaa, 71-kiina waxaa la aasaasay. 73-dii baa kuliyadihii intay badnayd la aasaasay maaragtay.
Caafimaadka, beeraha, injineeriya, geolojiya badana yaa la asaasay. Macadkii culumta siyaasadda ahaana waxaa la soo geliyey political science, Jaamacadda Ummadda lagu soo wareejiyey oo markii hore xisbiga gacanta ku hayn jiray. Kuliyadda daraasaat alislaam iyo iyadana luqa alcarabiya gadaal bay ka timid, kuliyaddii saxaafaddana gadaal bay ka timid. Marka halkaasay jaamacadda 1974-tina wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare la sameeyey. Jaamacadda horey loo asaasay 1970-kii. Ya Shariif Saalax baa ka noqday guddoomiye wasaaradda tacliinta sare 1974. Shariif Saalax baa wasiir ka noqday, magarad. Marka waxaa weeye.
Profesore, waxaad iiga warantaa 10 iyo dhowr sano gudahood waxbarashada dalka Soomaaliya waxaa muuqata marka inay heer sare soo gaartay ilaa tacliintii sare, oo qofkii dugsi hoose kasoo baxan dugsi dhexe u helayo, dugsi sare helayo, ilaa heer jaamacadeed. 74-tii la soo gaarin xilli waxaa jirtay luuqadda afka Soomaaliga lasoo hormariyay iyada nafteeda, oo kacaankii uu in af Soomaali wax dadka lagu baro ama af Soomaaliba la qoro uu go'aamiyey. Iyadu ka waran dadaalkaasi siduu ku yimiday, sideese si degdega dadka Soomaalida badankeed ay afka Soomaaliga inay bartaan ku gaartay inay qoritaankiisa?
Wallaahi 72-da ay ahayd af Soomaaliga qoristiisa. Waa lagu faanaa luqadaha, yacni caalamku ku ammaanay Soomaaliya inay afkeeda qorato. Maxaa jira? Waxaa weeye ninka Chiniiska ah, ninka maxay ahayd Jabaniiska ah oo PhD wato, afkiisii wax ku bartay. PhD kutubta uu qorayo waa Chinese, kutubta uu qorayo waa Japanese. Soomaalidu waxay oo dadka qabtaa maxay inay afkeeda hadda heer jaamacad lagu dhigo ma gaarin ilaa dugsiyada sare. Dalku waa iswaafaqsanaa. Waxaa kacaanku go'aamiyey ilaa dugsiyada sare in maxay ahayd wax looga barto af Soomaaliya lagu barto.
Afka Soomaaliga wax lagu barto.
6 bilood baan ku tarjumnay buugagtii oo dhan, waa siday u ahaayeen manhajkii una loo tarjumay, yaa loo tarjumay sidii ah. Ardaydii ka soo baxdayna jaamacadaha waxaa lagu dhigaya qaarna Talyaani, qaarna Ingiriis, iyaga oo heer sare ah. Ilaa waxaa waye ninkan af Chiniiska wax ku barto, xisaabta Chiniiska lagu dhigo iyo xisaabta Ingiriiska lagu dhigo iyo xisaabta af Soomaaliga waa isku mid.
Waa un xisaab.
Marka qofkan buugta librariga yaallo Chiniiska, Chinese bay ku qoran yihiin. Yani wuxuu ka bilaabaya zero, PhD buu ku qaadanaya af Chinese. Adi afkaada haddii jaamacad lagu qoro maxaa ka wanaagsan? Yani luqadan waad baran kartaa af Ingiriisiga, dabadeedna waxaad noqon kartaa baalki. Dadka Soomaaliyeed waxaa luqada qofka in loo qoro oo luqadiisa qorto ammaan weeye, oo luqadiisa wax ku barto. Gaalka Maraykanka luqada Ingiriiska u yaqaanaa, wax kale u yaqaana ma laha. Annagaaba Soomaalida Ingiriiska, Talyaaniga, Carabiga baranaysa, isku mashquulinaysa. Ninkan iskuma mashquulinayaba. Chinese buu yaqaanaa, Maraykan Ingiriis uu yaqaanaa, af Talyaani ma yaqaana, af Carabi ma yaqaana, af Soomaali ma yaqaano. Marka adigu maxaa kaa duway inaad kaas Chiniiska oo PhD oo buugta kusoo saarayo, oo in laga yaaba buugtiisa in loo tarjumay, qolo kale loo tarjumay, oo maxay ahayd oo la qaato buug? Waxaa laga yaabaa ninkan philosopherka ah inuu science cusub soo saaro oo Chinese ku qoran. Waxay ku khasban yihiin dadka kale inay tarjuntaan. Adigu inaad buuggaada jaamacad science aad kusoo saartid af Soomaali ah oo la turjunto oo soo kama qurux badna. Marka Soomaalidu aqoontii baa ku yar. Yani waxaa waaye Mutanabi baa wuxuu yidhi: "Dulcaqli yashqa fi nnaciimi bicaqli wa aqul jahaalata fi shaqaawati yanca." Marka
Haddaan ku laabanno 72-dii, kacaanka waxay soo rogeen af Soomaali la qoro, ilaa ololay reer miyigaa jiray. Waxaa ka qayb qaadatay ardadii iyo macallimiinta xilligaas jirtay. Guul soo hoyatay ahayd. Guushaas isla markiiba waa laga dareemay ummadda Soomaaliyeed ilaa la gaaro ilaa wax lagu barto. Soomaalidu xilligaas say u arkayeen? Ma luuqad lagu dirqinaya u arkayeen, ma luuqad inay horumar inay u arkayeen? Bal iyada nafteeda hadaa ku laabato.
Wallahi shacbiga Soomaaliyeed way badneed jahaaladdu. Horta waxbarashada runta markaa rabno dowladda kacaanka kor oo qaaday. Lacag la'aan bay ahayd. Yani lama helayo jaamacad lacag la'aan ah oo jiif iyo cunto iyo waxbarasho lagu siinayo. Min dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Xamar saddex iskuul baa ka jirtay oo sare, saddex iskuul. Yani xaafad kasto shan iskuul baa laga dhisay, lix iskuul, yani 80 iskuul, 90 iskuul. Waxaa weeye gurigoodu ka soo kici, Holwadaag buu degan yahay, wuxuu tegi iskuulkii buu tegi. Boondheer uu degan yahay, iskuul dhexe sare ayaa uga furan. Marka waa lacag la'aan. Jaamacaddii jiif buu ku waa loo yani timaha waa loo xiiraa, dharka waa loo feereeyaa. Saas yani waxbarashadii, yani taariikhda dadkay bartaa dunida waayaheeda. Ninna ma diido, ninna ma doonto. Waxaa weeye waxbarasho Yani caalamkii baa la yaabay sida Soomaaliya faqiira waxbarasho jaamacadeeda bilaash u bixin kartaa. Yani tayada waxbarashada annadana waxay ahayd quality sare. Jaamacadda chemistryga, kiimikada, ardayga jaamacadda kiimika kharashka ku baxo wuxuu ahaa ardayga adduunka ugu kharaj badan buu ahaa. Ardayga dhigta kuliyadda kiimikada kharashka ku baxa sanadkii wuxuu ahaa kharashka ardayga jaamiciga adduunka kan ugu badan buu ahaa. Marka waxaa weeye dadkii shacbigii waa ku noolaadeen, shacbigii waxbay ku barteen, shacbigi waxba ma qori jirin. Shacbigii markii fartooda la qoray waa barteen. Nin walba waxaan hadda wax qorayo o dhan maxay ahayd haweenkan caanahooda ku xisaabsanayo oo caanahooda ku qoranayo oo mobilkan hadda lagu wada dirayo messageka farta Soomaalida keentay. Runtii waana mahadsan yihiin hadda soo nooleynta dhaqankii Soomaalida iyo afkii Soomaaliga. Marka waxbarashadu runtii waxay gaartay heer, yacni jaamacadaha waxay gaareen maxay ahayd heer yacni qualitydooda aada u sarreyso. Ilaa dugsiyada sare ardayda maxay ahayd waxbarashadu aada isugu dubursnayd. Sanadadii dambe oo khalkhalkana galayna waxaa weye hadduu dal khalkhal galo waxbarashadii iska yar, macallimiintii baa yara kala daadatay wixii adigu muddo 4 sano ee ku kooban, laakiin jaamacaddu saan u dhigayna inuu nagu dhacay maaragtay burburkii nagu dhacay.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka waxbarashada TV-ga Somali Channel oo isbuucan idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Professor, haddaan kugu soo laabto waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan tacliinta sare, xilli kooban ayay heerkaas ku gaartay. Soomaaliya oo dowlad curdana ah, yaa ka caawiyay inay awooddaas iyo heerkaas waxbarashada sare ka gaarto?
Wallaahi jaamacadda ummadda dowladda Talyaaniga yaa yani yaa gracia iska lahayd. Dowladda Talyaaniga jaamacadda ummadda inteeda badan gacan siinaysay oo dad maxay ahayd Axmed Shakir Bootan, Allah u naxariistay, ay soo abaabuleen iyagaa bixinaysay. Laakiin dowladduna waxa allaale wixii kharaja cuntada iyo jiifka iyo dhar iyo sariiraha iyo waxaas oo dhan dowladda bixinaysay. Dowladda Talyaaniga waxay qalabka waxbarashada iyo macallimiin unay keenaysay, way ku mahadsanayd runtii, halkaasay gaarsanayd. La Foolana waxay ahayd maxay ahayd dowladda Maraykanka markii hore sameeyey, markii hore waxoogaa hoos bay u dhacsanayd, markii dambe kor bay usoo baxday. Laakiin iyada hooyada waxbarashada dalka, haddayna La Foole jirin waxbarashada dalka ma jiri lahayn. Yani markii hore Entec baa kor u qaaday. La Foole markii la sameeyey gacanku 74-tii ayuu wuxuu 2 sano ka soo dhigay. Labada sano waxay ahayd baahida dugsiyadii sare ardaydii, maadaama free way liid, yani macallimiintii ka soo baxday labada sano uga soo baxday waxbarashadii kuwaasaa koobay. Haddayna mother institution wey La Foole, haddayna jirin La Foole ayna jirin ama Entec jirin, waxbarashada dalku meel ay gaari lahayd malaha. Marka waa hooyada waxbarashada way La Foole, siday waa beri u tahay hooyada fanka, hooyada waxbarashada.
Professor Maxamed Siraaji Canshuur, waa mahadsan tahay. Intiina dib nooga soo biirtay daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii waxbarashada TV-ga Somali Channel oo isbuuci xilligan oo kale aa ka daawad jirteen. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah Professor Maxamed Siraaji Canshuur oo 50 sano ku dhawaad waxbarashada dalka Soomaaliya ku jiray. Professor, haddaan aan kugu soo laabto mar labaad, Soomaaliya waxaa waxbarasho usoo doona jiray ajaanib, haddii ugu badnaan lahayd ba Afrikadan dariska nala ah iyo sidaa ah iyo dalalka lamidka ah. Ka waran iyagaas, dowladda Soomaaliya qaabkay u bixin jirtay waxbarashadaas lacag la-aanta ay dowladaha dariska nala ah siinaysa ardadooda iyo qaabka ay guusha ugu gaareen dadkii wax ka barta Soomaaliya?
Nidaamkaas wuxuu ahaa dowladaha matalan midabta koorka haystay, apartheid haystay, Angola, Mozambique, Zimbabwe, South Africa, Rwanda, Burundi, waa dowlado markaas dhibaatooyin haystay ahayd. Ardaydii yar wixii arday ahoo soo dalbada inay wax ka bartaan kuliyadda waxbarashaday dhiganayeen, kuliyadda beerahay dhiganayeen, kuliyadda afafkay dhiganayeen, kuliyadda sharcigay dhiganayeen, waa dowladdu waxay u fidisay inay minxa daraasiya siiso, scholarship inay siiso, deeq waxbarasho ay siiso, ay wax ku bartaan maaragtay. Aad bayna dee markii hore Soomaalidii baa lacag la-aanayd, iyagana dee weliba lacag waxaa la siinaya iyaga dheeraad oo qaxootinimaha la siinayay ay Soomaalida dowladdu siinaysay. Dad badan oo ajaanib ah oo afkii Soomaaliga xataa qolo Chinese ah kuliyadda beeraha af Soomaaliga ku barteen, qolo kale La Foolay ku barteen oo Maraykanka qaar Chinese oo sida uga hadlaan hadda safiirka noo joogo kale Soomaaliga halkan uu ku bartay. Waxaa jirta Maraykanka maxay ahayd Kooxo fara badan oo maaragtay waagii Peace Corpska 64-tii yimid oo af Soomaaliga dhigtaba oo hadda bartay say ugu hadlayaan, waa qolada loo diro maaragtay basaasida iyo CIA desato, iyo isagoo afkii yaqaanu kugula hadlaya, laakiin wuxuu ugu hadlayaa si takti ah. Marka dad badan oo la baro afafkana waxaa dadka loo baraa maxay ahayd nidaamka security, dadka security ka shaqeeyo. Marka Soomaaliya dad badan oo ajnabi wax ku bartay, waana ku guuleystay runtii, waana ku faray ilaa qaarkood xiriirkooda waana soo gaaray ilaa hadda.
Professore, waxaad madax ka soo noqotay kuliyaddii Lafoole. Haddaan iyada si gaara u soo leexano, kuliyadda Lafoole waxaa tiri waxay ahayd aasaaskii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, haddaysan jirin ma aysan jirteen. Waxayna saldhigeeda ugu weyn ahay waxbarashada iyo macalimiinta in lasoo saaro. Ka waran bal macalimiintii xilligaas ka soo baxaysay, qaabkee lagu xulan jiray inay wax u dhigaan dadka kale Soomaalida, maadaama ay dadka in wax la baraa ay adag tahay, macalinkuna loo baahan yahay inuu heer sare ka gaaro waxbarashada?
Markii hore macadkii Afrika ugu weynaa, National Teachers Educationkii ugu weynaa Afrika, Ypsilanti maamulaysa, jaamacadda Ypsilanti, Eastern Michigan University Ypsilanti, macadkii ugu weynaa oo macalimiin lagu tababaraa ayuu ahaa NTEC. Yani macalinka wuu soo tababarnaa. Lafoolena waxay ahayd, yacni ma ahayn kuliyaddu maxay ahayd keliya macalin, inta maado oo departments ay leedahay. Qofka hadhowta markuu ka baxo math hadduu ka baxo engineering uu geli karaa, biology hadduu ka baxo wuxuu geli karaa dhakhtar buu noqon karaa. Laakiin maadada educationka yaa waxay ahayd iyadana minor kale. Laba takhasus buu leeyahay qofka: waxaad qaadanaya ama math ama physics, ama waxaad qaadanaya biology ama chemistry. Educationkana minor kale u ahaa. Sideed baa minorka laga qaataa, sideed buu ka qaadanaya. Educationka waa tababarka macalimiinta. Qofka hadduuna macalin secondary dhigi kara ahayn ama macalin dugsiga hoose dhigi kara ahayn, lagamaba soo saaraynin kuliyadda. Waa inuu u qalbaa macalinku. Yani maxay ahayd halkan uu macalinka kuliyadda intuu ka baxo economiga ka baxo macalin ba haddana noqonaya, waxaaba ka maqan teachers educationkii oo dhan baa ka maqan. Marka halka gaabka, halka dhibaatada ka taagan tahay, qofkii dugsiguu ka baxay horeba macalin ka noqday ma aha. Waa inuu soo qaataa maadada educationka, dabadeed markaasuu macalin quman noqonaya oo toosan. Qualityda halka ay ka dhiman tahay, maaragtay sartu halkay ka qorantay waa halkaas wey.
Professor Maxamed Siraaji Canshuur, waxaad iga warantaa dagaalkii qaboobaa isaga naftiisu wuu saameeyey sidaan jeclahay waxbarashadii heerka sare, maadaama dowladdu ay qaadatay nidaamkii hanti wadaagga, Maraykankuna uu ah markii hore maalgeliyaha kuliyaddii Lafoole. Bal arrintaas iyada wax nooga taabo.
Caalamku nidaamka hanti wadaaggu qaatay waxaa la saaray ban ama maxay ahayd Cunaqabateyn la saaray westernka.
Cunaqabatayn.
Lafoole dadkii joogay Maraykanka waa wada baxeen iyo macalimiin Soomaaliya raacday. Muddo Lafoole waa dansanayd because xiriirkaas galbeedka iyo dowladda Soomaaliyeed oo yareed aaweed. Laakiin berihii dambe 84-kii, 85-kii iyo xilligaan aniga qabanayay dib baan usoo cusboonaysiinay, iyadoo markaa burburkii wuxuu dhacay iyadoo Lafoole la doonayo in heerkii ay ahayd la gaarsiiyo. Maraykankana madaxweynaha waa kala hadlay in ay Lafoole dib u habeeyaan. Anigu waxaan ahaa markaa ninkii State Departmentiga tegey oo kala soo xaajooday State Departmentiga si Lafoole dib, waxayna ballan qaadeen inay dhismo ku darayaan, in scholarshipka macalimiinta la kordhin doono yay iga ballan qaadeen, iyo in maxay ahayd macalimiin Maraykan oo qalab waxbarashana way soo direen. 60,000 oo buug oo librariga ah oo maado kastaana way noo soo direen. Qalab waxbarasho oo lab, biology labka iyo physics labkana waa noo soo direen. Alxamdulilahi, burburkii baa dhacay iyadoo maaragtay isugu keen dhacsan tahay.
Burburkii yaa dhacay. Waxaad iga warantaa bal waxbarashada Soomaaliya burburkii iyo wixii ka dambeeyey intay gaartay iyaduna?
Wallaahi ayaan darro fac weyn baa dhacday. Waxaad u malaysaa in burburkii wuxuu aada u sameeyey waxbarashada. Hal mar baa waxaa la waayey malaayiin buug oo taallo oo tarjumnayd oo min grade 1 ilaa grade 12 ah Soomaali ah. Hadda haddii lagu yidhaaho soo aruuri grade 1 buugteedii, maadooyinkeedii ilaa grade ilaa form 4 soo aruuri, $10,000 lagu siinayo ma helaysid. Waxaa la garan layahay meel ay ka baxeen iyo ciddii qaadatay. Arrintaas waxay dagaal waxbarashada loo qaatay. Dhammaan dugsiyada waxbarashada waa la degay dhammaan, maaha Soomaaliya o dhan, Xamar keliya maaha, Soomaaliya o dhan, si yacni hanti la leeyahay.
Waxbarashadii marka hoos bay u dhacday. Maxay ahayd? Waa la burburiyey meelihii, goobihii waxbarashada, buugtii manaahijta waa la baabi'iyey. Waxay ahayd ayaan darada weyn meelahay ku dhacday. Waxay waxbarashadu dalkoo dhan bay saamaysaa, dalkoo dhanna halkaa waa la burburiyey. Waxay ahayd muddo ilaa kun iyo sagaal boqol iyo adigu 1909-kii waxbarasho dalka kama jirin. Ilaahay mahadiis wey dadkii soo nooleeyey kun iyo sagaal boqol iyo Sideedii, 99-kii yaa dugsiyo private la sameeyey.
99-kii.
Iyadoo waxay ahayd il waxbarashay ahayd. Waa aad baan ugu mahadinaya, waan ammaanaya runtii. Something is better than nothing. Marka dad baa dadaalay oo koobay dalka intiisa kalena. Markaa dugsiyadii privateka Xamar ha ugu xoog badnaato, dalladaa la sameeyey, dabadeed jaamacadaha aasaasmay. Laakiin maaragtay, waxaan ka wadaa halka arrin oo maaragtay differentka oo dhibaatada keenaysa, manhaj midaysan ma laha. Oo maxay ahayd, ardaygii dugsiga dhiganaya haddaad tiraahid meeqo gobol bay Soomaaliya leedahay, yani manhaj waa inuu locally centered ahaadaa, locally centered and oriented. Macnihi waxaa weye manhajku waa in dalka Dalka uu yani uu khuseeyaa, orientationkiisa badanaan uu yahay.
uu ka turjumayo.
Marka uu manhajkaas waa manhaj environmentada dalka ah, yani locally centered and oriented. Markaan leeyahay waa in manhaj ku habaysan nidaamka dalka iyo bii'ada dalka inuu ahaado wey. Qofku inuu barto dalkiisii, juqraafigiisii, taariikhdiisii inuu barto iyo afkiisii inuu xoogga la saaro wey. Yani iskuulladii mid kii Sawaaxili u wataa, mid wuxuu wataa maadooyinka sayniska waa iska common caalamka oo dhan. Laakiin caruurtii haddaa waritid meeqo gobol wey Soomaaliya haddaad tiraahid, magaalo madaxda Bay intee waaye, magaalo madaxda Waqooyi Galbeed xagee wey, magaalo madaxda Puntland xagee wey, ma yaqaanaan. Qofkii bii'adii waxaa ka dhuntayba maxay ahayd dalka. Taas waxay ahayd point of error.
Professore, arrintaas waxaa loo sababay inta badan burburkii iyo maadaama nin kasto ama hay'ad waxbarasho samaysta ama iskuul samaysta uu u baahnaa wuxuu dhigo, meelihii ugu dhawaa oo wax ka soo qaadan karo ka soo qaata. Cilmi baaris sanadkii hore ay Heritage soo saartay waxay sheegtay in buugaagta ugu badan ama manhajka ugu badan laga keenay Khaliijka, Kenya, wadamadan annaga xiriirka nala leh, taasina ay keentay jahawareer aada u fara badan. Ma isleedahay waa laga bixi karaa jahawareerkaas manhajku keenay, manhaj midaysanna waa loo guuri karaa?
Dabcan waxaa waaye horta aniga aad ma saara dadka iskuullada furtay baahida u geysay inay keensadaan. Ee waxaan leeyahay defectiga ay keenayso waxaa weeye manhajka hadduuna midaysanayn, manhajkiinuuna ahayn locally centered and oriented, hadduuna ahayn oo targetkiisa country target hadduuna ahayn, dhibaato badan buu keenaya. Macnaa iyaga eed ma laha. Hadda dee wasaaradda waxbarasho iyo dowlad la aqoonsan yahay jirta, waxaa lagu soconaya hadduu jaamacad yahayna wuxuu ku soconaya higher education catalogeeda yuu ku soconaya. Privateku mar walbaba Maraykan private university buu leeyahay, laakiin the Ministry of Higher Education directs them and instructs them.
Wasaaradda
Waxbarashada direct garaysa, iyadaa instruct garaysa, ma aha mid iska socdo. Private schoolka the Ministry of Education baa yaa direct garaynaya. Manhajka la dhigayo waa kii wasaaradda waxbarashada ee dalka u yaallay bay dhigayaan iskuulladan privateka, waa ku Kaas wey.
sida gaarka loo leeyahay.
Laakiin tartanku waxaa weeye hadda iyagu jaamacada private oo Maraykan oo ka sarreeyaa jira maaragtay jaamacadahan kale ee public universitieska. Marka private university waa la ogolyahay, wuuna ka sarreyn karaa quality ahaan, laakiin cataloga uu dhigayo waa catalogii kuliyadda beeraha hadduu leeyahay, catalogii higher educationka u degsanaa. Hadduu kuliyadda engineering leeyahay, catalogii higher educationka u deganaa. That's it. Nidaamkaas dowliga halkaasuu ka wadaya, laakiin qofku waa xor inuu private school samaysto, private university samaysto.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Channel, waxaana ku guda jirnaa barnaamijka waxbarashada oo isbuuciiba xilligan oo kale aad daawataan. Professor Maxamed Siraaji, waxaad ii sheegtay ama aad ka soo sheekaysa taariikh badan oo waxbarashada dalku ay soo marto, ay ka mid ahayd burburkii in waxbarashadii gaab gashay ama ay hakad gashay, kadib ay soo bilaabatay, haddana ilaa jaamacadihii ay jiraan. Waxbarashada xilligan waxaa lagu eedeeyaa hay'adaha ku shaqada leh sida iskuulaadka iyo waxbarashada sare, sida jaamacadaha kale, tayari. Tayada Tiradii way jirta, waxbarasho way soo bilaabatay, laakiin tayadii xoogaa laga hadlayaa. Bal tayadaas iyada nafteeda sidee lagu heli karaa waxbarasho taya leh?
Wallaahi anigu waxaa weeye waxbarashada hadda lacag baa la bixiyaa. Dadkan hortan waa dadaaleen ma qaba, hadday private university tahay, hadday dugsi private yihiin, dadku wax unay bartaan. Lacagka kuwa dadku waxay yidhahdeen dadka lacag hadday dhiibaan lama ridi karo iyo waa la burbusi karo. Ninkii inuu wax barto rabo dugsigaas waxbuu ka baranaya, ninkii inuu wax baran rabinna dugsiga waxba ka baranaya. Jaamacadda haddaa rabti inaad wax ka baratid, lacag bixi ama ha bixin, waxbaad ka baranaysa, waxbay ku baraysaa. Wax la-aantay dhaantaa intaad meelaha warwareegaysa, jaamacaddaas wax ku baraysa.
Macnaha waxaa leedahay adigu qofka wax baranaya isay ku xiran tahay.
Isagay ku xiran tahay. Yacni cataloga iyo waa wax la dhisi doono hadda. Dowladdii baa jirta, wasaaraddii baa jirta, catalogyada waa loo sameynaya jaamacadii privateka iyo dugsiyadii privateka, kaasay ku dhaqmayaan, kaasana macallimiintoodana waa loo tababaraya. Kan yani wasaaraddu ma tababaraysa keliya macallimiinta ee wasaaradda jaamacadda ummadda keliya, waxay tababaraysaa, waxay u yeeri kartaa wasaaraddu private university macallimiintooda, waana tababaraysaa private sectorka oo waxbarashada hoose, primary and intermediate, secondary, waa u yeeraysaa macallimiinta, waa la tababaraya. Marka dhammaan suu dalkii u noqdo horumarkaas, ilen private university horumarka dalkay ka mid tahay, waxbarashay haysaa, private schoolkana waxbarasho ayaa horumarku ka mid yahay, wasaaraddiina saddexdaba wasaaradda waxay u tahay horumar bay u tahay runtii, higher education iyo Ministry of Education.
Professor, waxaan ku jirtay qeybihii hore warkaaga in macalinka qofka noqonaya si gaara macalin loogu soo tababaraya xilligii dowladda dhexe.
Teachers education baa la
Xilligaana macalinku hadda qof walbaaba macalin loo qaataa, sida dadka qaar ay sheegayaan. Macalinkuna shaqo ku sugaaba inuu macalin ahaado, ee macalin ku qanacsan inuu macalin ahaado way yar tahay. Arrintaas soo qeyb kama noqon karto in waxbarashadu aysanba sare u kicin ay hoos u dhacdo?
Of course, waa sax dalkaana, laakiin waxaad ku qiyaastaa burburka uu gaaray. Qofkan isagoona macallin ahayn waxbaan dhigaa hadduu yidhi, wuu dadaalay.
Maasha Allah.
Soo ma garanaysid? Waa la bari, tababaraa la siini, yani gaaban, short, yani intensive courses oo teacher training ama teachers education yaa la siini, and finally isagaa noqonaya a good qualitative teacher really.
Professor, adiga ka shaksi ahaan 50 sano ku dhawaada waxbarasho soo jirtay, weli ma samaysay in macalimiin intaad u yeertay aad tababar siisay si ay khibradan kaaga reebaan iyo taariikhdan aad hayso iyo qaabka dadka wax loo bari lahaa?
Way badan tahay, way badan tahay. Four, five times, six times, seven times waa macallimiin tababar siiyey iskuulladan privateka. Marka arrintaas waaba arrintaan u jeclahay. Marka laigu yeero kaale macallimiinta tababar sii, waa arrintaan u jeclahay. Waaba intaan hadda ku joogjoogo oo maaragtay aan isku dhiirigeliyaba. Dhowr jeer baan macallimiinta tababar siiyey, iskuulladan ugu taga, waa supervise gareeya, ardaydii baa wada haysata iskuullada. Ma ka baryo, waa geli, xataa maamulkuma marayo. Waxaan maraa isku dugsiyadaan soo baaray, waxaan leeyahay kalaaskaas macallinkiisa uu khaldan yahay, kalaaskaas macallinkiisa uu khaldan yahay. Haye, marka waa tababarkaas dhowr jeer baan bixiyey, several times and many times really.
Professor, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, adiga maxaad adigoo khibradaada iyo kaashanaya intii waxbarasho dalka aad ku soo guda jirtay iyo Soomaaliya halka ay waxbarasho gaartay oo goobjoog u ahayd iyo xilligan kale goobjoog u ahayd, maxaad ku baaqaysaa si loo helo waxbarasho tayo leh oo dalka Soomaaliya ka hirgasha?
Dadka waxaan ugu baaqayaa waxbarta aada barwaaqo gaartaan, waxbarta, waxbarta aada barwaaqo gaartaan. Aqoon la-aanina waa iftiin la-aan. Marka.
Professor, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeeni waxbarashada isbuucan aan ku soo qaadanay taariikhda ay soo martay waxbarashada dalka Soomaaliya, uuna marti inoogu ahay Professor Maxamed Siraaji Canshuur oo muddo ku dhow 50 sano wax ka soo dhigayay ama ku soo guda jiray waxbarashada Soomaaliya. Professor, aadaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan iyo dhammaan farsamo yaqaanka.